Waxay rabaan ha dhahaan, falyakun maa yakuun, ma dhegaysanayno wax kasta hadday dha intaa haddiina laga jaray yeeli mayno. Xamaas waa urur taxriir islaamiya sax ah, mujaahidiina waaye, cid aqbalaysa ma jiraan.
Soomaaliya ra-iisul wasaaraha si cad ayuu u sheegay inay garab taagan yihiin Israa'iilna aysan maamul ama dowlad u aqoonsanayn. Tallaabadaasi ka war.
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku hadlay waxa shacabka Soomaaliyeed ay doonayaan. Hadduu saa dhihi lahaynna waa laga hor imaan lahaa, waana waxa awoodda siisay shacabka dowladda hadda in la taageero, waana arrinta ka dhigta xataa haddii hadda mooshin laga keeno in magaaladoo dhan ay kici doonto, xataa xildhibaanada ka hor imaado oo mooshin keena ay khatar geli doonaan. Leanna qof ku dagaalamaya dhagax tuurayo in gantaal lagu dhufto oo haddaa hadashaan la yirahda argagixisaa tahay, yacni haddii looma jeeda ayaga looma jeeda, laakiin Maraykanku wuxuu doonaa inuu gumaysi cusub sameeyo oo muslimiinta dhan uu gumaysto. Ha, ra-iisul wasaaraha keliya maahan, South Africa ka mid ah.
South Africa xiriirka dhan u jirtay.
Xiriir dhan u jirtay. Spain waxay ka soo qaatay xalay baan malaynayaa safiiradda u joogtay. Marka caalamka oo dhan baa diiday. Annagu marka waxaa noo dheer waxaan waa walaalaha annagii. Waxa ku yaalla Baytulmaqdis waajib buu nagu ahaa, waajib farducayni maadaama nagu ahaa inaan difaacno. Waxaa noo difaaca ayaga. Nabigu wuxuu leeyahay man ra'aa minkum munkaran falyughayyir biyadihi, soomaan ayagu intay awoodaan bay sameeyeen. Dad baa ka dhintay. Marka waxaa hadlaya nin la yidhahdo Ismaaciil Haniyeh, wuxuu yidhi waa dadka naga dhimanaya iyo guryaha dudumaya waxa weeyaan, wuxuu isticmaalay waxa la yidhaahdo dariiba lilxuriya. Dariiba af Soomaali kuma garanayo, laakiin kolley waa wixii loo baahnaa oo inaan xurriyad helno. Allah u naxariisto intii ka dhimatay, waana dad xaq ku taagan. Ra'iisul wasaaruhu ku saxsanaa, balse wuxuu ku helay sumcad ama haddii madaxweynuhu la ogeen muu sameeyeen xisbigan hadda wada socdo. Marka way ku saxsan yihiin, sharaf bay ku helayaan, waana sida u wanaagsan. Inaan cabsannona anagu ma ahan, waayo dowladihii gaalada ayaa saa u taageeraya. Dowladihii gaalada waxay leeyihiin, Russia iyo China waxay leeyihiin, anaguna waxaan ku qasban inaan taageerno Xamaas.
Aad iyo
Marka anagoo muslim inaan cabsano oo la yidhaahdo waxaan nalaga jarayaa caawimaadda iyo waxaas waa khalad. 75% baa nala siiyaa. China waxay diyaar u tahay haddii aan ayaga weydiisan inay kabka naga bixiyaan. Hadday reer galbeedku uu yidhahdaan waxbaan ka jiraynaa, anagu cid kalaanu haysanaa, dowlad baan nahay, dhul baanu leenahay, istaraatiijiya la wada mara, caalamka o dhan baa noo baahan. Marka go'aankanaga inaan anagu cadeyno waa sax, ra'iisul wasaaruhu ku saxsan yahay.
Waayahay. Wadamada muslimiinta siday u garab istaageen Falastiin?
Nasiib darro annaga ka fiican, leanna afka way yidhahdeen, way cambaariyeen, laakiin waxay ahayd in loo jaro, in la go'doomiyo sida ay soo jeediyeen Qatar iyo in diyaaradahooda iyo ayna dul marin. Hadda Yeman baa ka dhabeysay oo dee markab Israa'iil ay leedahay qabtay. Xaq bay u leeyihiin because dadkooda ay burburinayaan. Shalayna mid kale oo baxrul Carabi maraya ayaa la dhaawacay, drones baa lagu dhaawacay oo isqarxiya. Annagaa isqarxinay ayagoo xagga cadow. Midda kale waxaan kuu sheegayaa, dadkii isdagaala, Sunniintii iyo Shiicadii isdagaalamay Ciraaq, dhammaan intay joojiyeen dagaalka waxay u jeesadeen xaggaas. Xuutiyiintii waxay dagaalka toos usoo galeen oo waxay awoodoodu waxay noqotay inay la dagaalamaan Israa'iil. Xisbullaahi wuxuu sugayaa tookada labaad haddii la bilaabo. Jabhado cusub ayaa fursad helay. Marka Israa'iil ma sii dagaalami karto, ma sii dagaalami karto. Laakiin annaga go'aanka aanu qaadan wuxuu go'aan gobannimo. Go'aanka Carabtu ay qaateenna waa go'aan aad daciifnimo u ah oo fuleynimo ku jirto. Shacabka ayaa shacab wanaagsana, laakiin madaxda waxaa keensaday reer galbeed oo xataa xukuumaddan Sacuudiga ay ka mid tahay, dowladdana saaxiib inkastoo leeyihiin, xaqiiqada waa inaanu sheegnaa. Waxaa keensaday Ingiriis baa meesha keensaday. Marka ayagaa uma meesha lagu ilaaliyaa. Marka waxay iska ilaalinayaan kuwii meesha keensaday, laakiin shacabka Carabta dhammaan wuxuu la jiraa
Falastiin la jira. Okay, ugu dambeyntii sidee noqon doonaa is leedahay dagaalka Falastiin iyo Xamaas?
Israa'iil niyadjab baa haysta. Maraykanku wuxuu yidhi Biden, haddii maxaabiista lasii wada daayo waxaan ku qasbanaan doonaa in nabadda lasii dheereeyo. Wuxuu kaloo yidhi ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, waxaan ku qasbannahay in la helo dowlad Falastiina. Ayagoo dhanba xataa Biden oo marka hore dhihi jirin oo si khalad oo yacni ka baxsan xuquuqda insaanka iyo shuruucda caalamka iyo diblomaasiyadda u taageeray oo weliba hub ku siiyey si dulmiyeed, weli adduunka dadkii xataa cilmaaniyiinta Soomaaliya ay yidhahdeen "Alle waanu khaldaneen." Marka waxay ku dambeyn doontaa Israa'iil hadda inay khilaafto saaxiibadeed oo dagaalka jooji leh oy dagaal iska bilowdo. Hadday bilowdana de kolley waxaan u malaynayaa Xamaas waa diyaar. Hadday bilowdana waxaa diyaar u noqon doona dadaan diyaar u ahayn marka hore. Dowlado waaweyn oo marka hore aan diyaar u ahayn ayaa diyaar u noqon doona. Cilmi baaris la sameeyey, 95% shacabka reer galbeedku hadda waxay la jiraan Xamaas, meeshii marka hore ay la jireen Israa'iil, markay arkeen ciyaalka dhimanaya iyo dumarka markay arkeen. Laakiin waxaan u malaynayaa inay raadinayaan way out.
Waayo waxaad ogeed UN-ta qaraar bay soo jeedisay in la joojiyo dagaalka, soomeen way diiday.
Aad iyo aad.
Reer galbeedka way diiday. Hadda maxaa ku qasbay? Darbaaxadii ku dhacday ayaa ku qasbay. Marka waxay markii la yidhahdo Qatar markay tiri heshiis baan dhex dhiga, horey ka aqbashay. Marka dadka qaar waxay leeyihin markii la eego xaaladda ay ku jirto, dagaal ma qaadi karto. Anyway, hadday naftooda ku khamaaraan, yacni nabadooda iyo hubkooda iyo waxay leeyihin, hadday ku khamaaraan dagaal way bilaabayaan. Dagaal hadday bilaabaan, dagaalku hadda wuu ballaaranaya, kuma ekaanayo Falastiin, wuu ballaaranayaa oo bariga Africa oo bariga dhexe iyo dhan buu saamanaya. Waxaa toos soo galaya Iiraan, waxaa soo galaysa Xisbullahi, waxaa soo galaya xataa Carabtii baa hadda is yara bedelay shalay iyo maanta, Siisigii xumaa baa xitaa isbedelay. Marka dagaal wuxuu noqonayaa oo dagaal saddexaad adduunka uu hogaamiyo. Marka saa darteed Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiisku intuba ma doonayaan, waxay leeyihin dagaalka halkaa ha lagu joojiyo. Israa'iilla marka kuwan xisbigan xisbi mutatarif ayaa waxay doonayaan dagaalka inuu sii socdo. Anyway, waayada soo socda ayuu kala bixi doontaa.
Waayahay. Waraysigan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa maanta barnaamijka igala qaybgalayay oo aynu wax ka weydiinaynay xaaladaha guud ee dalka Professor Shaafici Yuusuf Cumar. Professor, aad baad u mahadsantahay. Waxaan u mahad celinayaa dhinaca farsamada inoo joogay Maxamed Cabdulaahi Wardoon. Intaan barnaamijka lamidan ku kulmi doono, saaxiibada waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.